Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyada iyo macluumaadka aanu ka diyaarinaynay gudaha degmada Caabudwaaq xaaladaheeda kala gedisan. Waxaana qaybtan aanu ku eegaynaa qaybaha caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada ku yaalla ama ka howlgala gudaha degmada Caabudwaaq. Sidoo kale ceelasha magaalada Caabudwaaq ku yaalla maxay yihiin, siyaasa u shaqeeyaan, maxaase laga dhex beeraa? Qaar ka mid ah ayaa waxaad ku dhex arki doontaan beero waaweyn oo markaasi ku dhex yaalla qaybo ka mid ah ceelasha ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq. Shariikadaha xawaaladaha iyo kuwa isgaarsiinta, imise shirkadood oo xawaalad ayaa ku taalla magaalada? Sideyse yihiin kuwa isgaarsiintu, meeqayse gaarayaan? Waad ku daawan doontaan qaybaha barnaamijkan maanta aanu qaada dhigayno. Magaalada Caabudwaaq ma leedahay qaybaha dawooyinka, gaar ahaan qaybta jumlada ee magaalada Caabudwaaq iyo hooselada ku dhex yaalla meelaha dawada ay ka keenaan iyo sidaa u shaqeeyaan? Degmada Caabudwaaq waxaa ku yaalla afar isbitaal oo waaweyn. Afarta isbitaal saddex ka mid ah ayaa iminka shaqeeya, halka isbitaalka kale oo ah isbitaalka ugu weyn ee degmada Caabudwaaq xilligii dowladdii Soomaaliyana la aas-aasay taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Haddaba qaybta caafimaadka annagoo barnaamijkana oo ku bilaaban doonaa ayaa maanta waxaanu kusoo bandhigaynaa goobaha caafimaadka ee isbitaallada ka shaqeeya gudaha degmada Caabudwaaq. Halkani waa mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla degmada Caabudwaaq, waxaana lagu magacaabaa Hadiya Medical Caabudwaaq. Waa isbitaal weyn oo uu aas-aasay markaana hirgeliyey mid ka mid ah qurbo joogta dalka dibaddiisa ku dhaqnaa, islamarkaana muddo dhowr sanaa ku sugan degmada Caabudwaaq, Doctor Cabdisaaq Cabdulaahi Warsame, oo yimid 1996-dii gudaha degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu arkay caafimaad darrida iyo weliba baahida caafimaadka ee ka jirta degmada Caabudwaaq. Waxaana dhakhtarku uu markaasi u guntaday una tafaxaytay inuu ka haqabtiro qaybta caafimaadka gudaha degmada Caabudwaaq. Waxaa dhakhtarku uu halkaasi ka hirgeliyey kana aas-aasay inuu markaasi ka dhiso isbital weyn. Muuqaalka isbitalkan aad arkaysaan waa Hadiya Medical Caabudwaaq. Haddaba xilligii aan booqday isbitaallada ama aan diyaarinayay barnaamijyada caafimaadka ayaa laba isbitaal oo midkan uu ka mid yahay waxaa markaasi kormeer ku yimid oo wafdi ahaan ku mareeyey Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asagu markaasi booqasho ku tagay goobaha caafimaadka, gaar ahaan isbitalkan iyo kuwo kale. Waxaana jenaraalku uu qolqol u tegay markaana loo tuseeyey sida isbitalku u shaqeeyo, isagoo markaasina booqasho ku marayey. Dhakhtarka ayaa horkacayay, waxaana ay tegayeen goobaha ama qaybaha uu ka kooban yahay isbitalku. Marka kadib ayaa waxaa ii suurta gashay inaan dhakhtarka waraysto, islamarkaana aan wax ka weydiiyo sida u shaqeeyaan, qaybka loo hirgeliyey isbitalkan iyo waxyaabaha isbitalkan uu kusoo kordhiyey degmada Caabudwaaq. Waana kan Doctor Cabdisaaq Cabdullaahi Warsame oo nooga warbixin doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala isbitaalka Xadiya Hospital ee ku yaala degmada Caabudwaaq. Isbitaalkanu waxa uu yahay ama ka shaqeeya hay-ad la yidhaahdo Xadiya Medical Swiss Soomaaliya. Hay-addaasu waa hay-ad anigu markii hore waxaan ahaa dadkii Switzerland ka yimid oo diasporada ah. 20 sano ayaan degnaa Switzerland. Muddo 7 sano ka hor ayaan waxaan go'aansaday inaan dalka kusoo laabto Soomaaliya, oo dhibaatada guud iyo marxaladaha adag iyo duruufta adag oo dalka ka taagan inaan wixii contribution aan ka qayb qaadan kara aan kala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo runtii wax badan oo wanaagsan qabtay baa dalka jira. Waxaan halkaan imid 2006-dii ayaan imid halkaan Caabudwaaq. Waxaan ku bilownay ambulatory yar oo capacitygeedu ahaa ilaa iyo toddoba qof, sideed qof oo bukaan ah. Magaalada ayaan ka kuraysanay guri caadi oo yar oo villa yar ah, ilaa shan qol ka kooban. Ambulatory bay ahayd, ambulatory ahaan baan ku shaqayn jirnay. Runtii dhibaatooyin badan baa dalka markaa ka taagnaa. Anigoo muddo badan dalka ka maqnaa oo marxaladaha dalkaan aada u fahamsanayn oo noqday nin qariib ku ah dalkiisii laftigiisii, oo marxaladaha guud iyo dhibaatada iyo waxba ka fahmi karin, shaqadoo nagu cusbay, dhulkoo dhibaatooyin badan ka taagnaa, isbaarooyin, dilal fara badan, dagaalo sokeeye ayaan kusoo beeganay 2006-dii. Wax badan baa runtii isbitaalku magaalada ka qabtay waqtigaas. Ilaa iyo muddo dhowr sano ayaanu ku shaqaynaynay. 2006-dii baa isbitaalku shaqadiisa bilowday. Dad badan oo shaqaalaha runtii isbitaalka aan tababarnay. Outpatient ayay bukaanku ku imaan jireen oo bukaan socod maalinkii isbitaalka yimaadaan, 20 ilaa 30 qof baa maalinkii noo imaan jirtay. Kadib 2009-kii bishii December wixii ka dambeeyey ayaa halkan waxaan isla nimid nin engineer oo u dhashay waddanka Jarmalka. Muddo 4 bilooda ayaa isbitaalka hadda aad arkaysaan baaxadiisa constructionku ku socday ama dhismuhu ku socday. Kadibna isbitaalku wuxuu noqday isbitaal weyn oo baaxad leh. Isbitaalka waxaa ku taala qaybo kala duwan.
Waxaa ka mid ah qaybtan male, maxaan ku rahdaa, male wardka ama qaybta ragga, qayb kaleeto oo femaleka ah ama male ward. Wuxuu kaloo isbitaalku leeyahay delivery room. Isbitaalku wuxuu kaloo leeyahay operation theatre. Isbitaalku wuxuu leeyahay laboratory. Isbitaalku wuxuu leeyahay farmashiye. Isbitaalku wuxuu leeyahay shaybaar. Isbitaalku wuxuu iska leeyahay ceel biyood oo asaga gaar u ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay guest house. Isbitaalku wuxuu leeyahay generatoro. Shaqaalo badan baa isbitaalka shaqeeya oo technician iyo security iyo health, mataqaanaa, staff iyo dad badan oo local administrationka laftigooda markaa adminka ah. Qaybo badan baa isbitaalka ka kooban yahay. Runtii isbitaalka waxaan dhihi karnaa horumar weyn ayuu deegaanka usoo jiiday. Waa mara marka koowaad dad badan oo Soomaali ah oo gobollo kala duwan ka yimid oo ummad badan oo isku dhaf ayaa isbitaal ka shaqeeya. Halkaa waxaa ka muuqatay in qofku uu ka shaqayn karo meeshu dad badan oo isku dhafo oo aqoon kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid in la isugu keeni kara hal meel, dadkuna ka wada shaqayn karo. Isbitaalku wuxuu role model u noqday shaqo wanaagsan oo la qabto inay hirgeli kardho oo dalka laga hirgelin karo, oo dad badan oo NGO-yo iyo hay'ado fara badan ayaa isbitaalku uu deegaanka kusoo xiray. Isbitaalku runtii wuxuu noqday isbitaal weyn oo capacity aad fara badan leh. Ilaa iyo shaqaale aan ka yarayn 60 qof ayaa ka shaqaysa oo dad badan oo Soomaaliyeed oo isku jira oo qaybo kala duwan. Waxaa kale oo isbitaalku referral hospital u yahay waqooyiga Galguduud oo dhan xagga kiisaskan C section waxa la yidhaahdo ama gynecological problems. Gabdhaha runtii dhali waaya operation theatre, maadaama isbitaalku leeyahay facilitieska oo dhan aan leenahay, shaybaarka uu jiro, bangi dhiig laftigiisa uu jiro oo blood transfusionka possibility, isbitaalku wuxuu noqday referral hospital. Sidaan soo sheegayna waxaan partner nahay UNFPA, UNHCR, maxaan ku rahdaa, Asia, UNICEF, hay'ado badan baan wada shaqeyn leenahay sida WHO. Isbitaalku runtii awoodiisa aad iyo aad bay hadda baaxadiisa u weyn tahay. Runtii isbitaalkuna hadda waxaan dhihi karnaa wax badan buu deegaanka u qabtay. Dadka ku xiranna gobolka Galguduud kaliya lama dhihi karo, waxay ka yimaadaan Etoobiya oo kiisaskii hadda laftigeeda ad arkayseen oo measleski oo family dhan oo measles uu kusoo dhacay ama jadeeco oo hadda jirta waxay ka yimaadeen Etoobiya zonekeeda. Marka runtii waxaan dhihi karnaa waa wax si yar ku bilowday, meel fiicanna hadda maraya. Waxayna tusaale u noqonaysaa ama tusaale u tahay qof kasta oo dream leh oo Soomaali ah oo dhibaatada Soomaaliya runtii aada u daneynaya wax ka qabto inuusan condition isku xirin, resource inuusan isku xirin, inuusan man power isku xirin, inuusan waxba condition ka dhigin. Wax walba oo qofku uu doono wuu qaban karaa haddii asaga uu committed yahay, hadduu asaga runtii dadaalkeeda la yimaado. Taas waxaan ula jeedaa ku dhiirigelinta dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanada ah ee qurbo joogta ah ama dunida, ma taqaannaa, dacaladeeda ku nool inay ogaadaan Soomaaliya in wax badan laga qaban karo. Waxaa shirka hadda la qabtayna waxaa ka mid ah job creation. Dalka dhibaatooyinka ugu waaweyn ka taagan waxay tahay waa fakri. Waxa Soomaaliya yaalla wax kale ma yaalaan. Marka haddii qof walba uu soo laabto, barnaamij yar keeno, kii engineer shirkad yar engineeriya oo dadka wax u dhisto wax u samaysa keeno, kii dhakhtar farsamadiisa keeno, kii beeraha laftigiisu, wax badan oo laisu geegeyn karo ayaa runtii dalkao dhan wax ku noqon kara. Laakiin nin walba dabcan ma dhib yara institution noocaana in la abuuro. Xanuunkeeda iyo dhibkeeda iyo taariikhdeeda iyo difficultieskeeda iyo mashaakilkeeda ay leedahay. Wax walba oo wanaagsan oo qofku qabanayana dhibo badan ba, caqabado badan baa ka hor imaanaya, waana part of the life. Dhibka laftigiisu meesha hadda dadku qurbuur joogo mashaakil la'aan ma aha. Shaqa la'aantii baa mashaakil la'aan aan ahayn, guryihii la kiraysanayay, dhaqaalaha laftigiisa, midabka laftigiisa, yani social statuska laftigooda, aqoonta laftigeeda, integrationka, waxyaaba badan oo qofka caqabado ku noqonaya jira. Caqabadahaas mid lamida weeye Soomaaliya laga shaqeeyo in qofku ama uu ku dhinto ama uu ku gaaraana wax Ilahay u taalo. Meel kasta qofka ay ku gaari karaan, laakiin runtii dhulkii inaan la hilmaamin, inaan la dayicin, in dadku ay kusoo laabtaan, in dadku xataa, ma taqaannaa, shirkado yar la abuuro si caqabadaha dalka looga saaro, shaqooyin badan loo abuuro. Magaaladan maalinkaan imaanaya maanta isku hal maahan. Dhaqaalaha magaalada hadda meeshuu maraya lama qiyaasi karo. Hay'ado badan baa degan, shaqa la'aan badan baa ka jirto, dhalinyaradu geedaha iska fadhiisan jirto, dowladaha la ciyaari jirto, dowladaha la fadhiyey. Hadda nin walba waa mashquul, shaqooyin badan baa la abuuray. Waxaan u malaynayaa boqolaal qof Ayaa hadda shaqaale ah, baabuur badan baa la kiraystay, mujtamacii nolol buu helay, lacag badan oo waalan waxaa soo gashay magaalada, guryo badan baa dhismayaasha ku socdaan. Waxaasoo dhan waxaan dhihi kara waa horumar, dhib la-aan kuma iman. Marka walaalayaal, insha Allah adinkana waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahay kulligeena garansiiyo caqabadaha dalku u baahan yahay. Dalkoo dhan dagaal iyo dhibaato maalin walba sheekadiisa lagama bixi karo. In laska dhaafo runtii waxyaabaha mashaakilaadka oo dhibaatooyinka ah. Annagu runtii waxaan aad iyo aad engaged ugu nahay oo ku mashquulsan nahay oo aan qayb ka nahay, iyadoon dowladdu jirin oo dowladdu aysan taageerayn oo aad u dhib badan tahay mararka qaarkood in lala dhilgareeyo hay-adaha laftigooda si yani official ah ay dhib badan tahay, waxyaaba badan oo dadku xaq u lahaa in la helo. Haddana dadaalkaan muujina runtii waa arkaysaan, dhaldhalkiisa waa ujeedaan. Qof walboo Soomaaliya oo filimkan daawada, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in Soomaaliya dib loo soo xasuusto.
Maasha Allah.
Caqabadaha dalka ka taagan in cid kale u maqnayn. Waxaan mar kaleeto message ka soo gudbinayaa khaas ah dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku dayacay dadkii aan aqoonta lahayn dalka iyo dhibaatooyinkiisa ma ka bixi karaan. Dalka hala yimaado, contribution hala keeno, ummaddan dhibaataysan ha lagala qayb qaato. Dhinacna ajri xasanaad bay ka tahay, dhinacna runtii waxay ka tahay badbaadada dalka iyo dalkan ku jira. Marka intaasaan runtii aan kusoo gudbin.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdirasaaq, intaada ka bixin isbitaalka, aad baa ugu mahadsantaa maanta waraysiga aad naga siisay. Waxaanan filayaa in badan oo badan oo badan oo deegaanka u dhalatay, islamarkaana qaarkood aysan imaanba waayahani waa u dhow, qaar ay ka tageen hadda, inay caawo markaas hadda ay ku daawanayaan, markaas si toosana ay ku dhegeysanayaan. Maxaa marka isbitaalku u baahan yahay? Waxaa qabatay, waxaa soo martay, waan aragnaa meediyo mar walba waa la socda, deegaanku mar walba ku mahad celiyaa bulshada. Qofkii koowaad oo mar walba hadalhaynta ugu ballaarano maarata mar walba loo duceeyo la hadal hayaa taha in ajar iyo xasanaan Allah kaa siiyo. Annaga media macaa ku ducaynayna maanta. Marka maxaa hadda isbitaalku u baahan yahay oo markaasi la oran karaa waa ka dhiman yihiin, maadaama hadda maaragtay baahida biniaadamka aysan dhammaan, laakiin hadda waxyaabaha muhiimka waan aragnaa jadeecadii ciyaalkii inay dhex jiifaan. Maanta waxaan ku arkay dadkiisa soo baadiye laga keenay oo aad hadda daaweynayseen. Maxaa marka isbitaalku qalab hadday noqoto, taageero hadday noqoto, maxaa u baahan tihiin?
Waa mahadsantahay walaal. Runtii baahida isbitaalku u baahan yahay baahi halkaan lagu soo koobi kara maahan. Baahida isbitaalku aad iyo aad bay u badan tahay. Horta waxa koowaad oo isbitaalku u baahan yahay waa running costiga ama kharashaadka isbitaalku u baahan yahay, daily needka oo baxaya oo isbitaalka ku baxaya. Isbitaalku sidaad aragtaanba baaxadiisu waa ballaaran tahay, shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Marka isbitaalku wuxuu u baahan yahay biyo joogtaa inuu helo, isbitaalku wuxuu u baahan yahay koronto joogtaa inuu helo, isbitaalku wuxuu u baahan yahay shaqaalaha laftiisa salary ku filan inay helaan. Marka waxyaabaha hadda noogu daran oo isbitaalka runtii baahidiisa ah waa xagga kharashka waditaanka isbitaalka la wadayo inay nagu dhib badatay. Runtii kharashkaasina aad iyo aad noogu dhib badan yahay oo isbitaalka kharash badan uu baahan yahay. Midda kale, isbitaalku wuxuu u baahan yahay equipments. Equipmentskaas waxaa ka mid ah operation theatre. Runtii hadda isbitaalku intaan equipmentska u gudbin, isbitaalku saalo qaliin oo hadda wax lagu qala ma lahan. Qol ma cabilo annagu aan samaysanay baan hadda wax ku qalnaa. Isbitaalku wuxuu u baahnaan lahaa operation theatre in loo dhiso. Wuxuu kaloo isbitaalku u baahnaan lahaa qalabkan equipmentska wax lagu qalo laftigiisa inaan helno. Waxyaabaha ugu badan hadda aan runtii aadka baahida degdega ugu qabno waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, mashiinkan oxygenka sameeya oo oxygenka hawadu bannaan ka qabtaa, kadibna wuxuu ka dhigaa oxygen baa loo bedelaa, oo oxygenka runtii aad baa isbitaalku ugu baahan yahay, hadday noqon lahayd qofka qaybta qalitaanka iyo hadday noqon lahayd delivery roomka ama qaybta kale departmentiga caadiga. Marka runtii isbitaalka baahidiisa lama soo koobi karo. Training badan bay u baahan yahay shaqaalaha runtii loo qabto. Waxaan aad iyo aad runtii kale u rabi lahayn, maxaan ku oo naga dhiman hoolal waaweyn oo seminaarka nagu qabto. Xagga spaceka laftigiisa waa nagu yaryahay isbitaalka baaxadiisa. Hadda baahidii baa ka badan in isbitaalka runtii qaybo kale dhismaa lagu daro, oo qaybta carruurta kale way naga maqan tahay, qaybta xanuunyada way maqan tahay, qaybo kaleeto runtii fara badan baa jira isbitaalka ka dhiman. Intaasoo runtii waa codsan lahayn. Waxaan kaloo codsan lahayn in communityga laftigiisa iyo dadka wax garanaya ay involved ku noqdaan oo direct contribution ay ka geystaan isbitaalka wuxuu soo bartay u baahan yahay, annagana inaloo soo xiriiraan haddii Alla.
Aad baa umahadsantahay. Sidoo kale waxaanu booqanay isbitaal kale asna lagu magacaabo Cibaado Medical Cawda.
Isbitaalkan waxaa hirgeliyey ama markaasi dhisay gabar lagu magacaabi jiray Cibaado, oo ahaa gabar Soomaaliyeed, islamarkaana uu qabi jiray nin cadaan ah, inkastoo ay dhimatay ayadii ninkeedii. Waxaana isbitaalkan markaasi gacan ka geystay oo howlgelintiisa iyo weliba howlfududeysiga isbitaalkan in laga hirgeliyo gudaha degmada Caabudwaaq sabab u ahaa mid ka mid ah jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ee u dhalatay degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabo Hirda. Jaaliyadda Hirda waxa ay ku dhaqan tahay ama ku sugan tahay waddanka Holland, waana jaaliyadda keli ah ee la odhan karo waxqabad ayay deegaanka u qabatay ama kusoo kordhisay. Haddaba Hirda sida isbitaalkan ay u dhistay ayaanu booqanay, annagoo markaas la soconna sida horeyba anu usoo sheegnay Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Waxaana markaasi aanu galnay ama booqanay qolqol, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii fajaca nagu noqday oo aanu kula kulanay isbitaalkani qalab dhex yaalla markaas isbitaalka oo aan guud ahaanba laga helin dalka Soomaaliya marka laga reebo magaalada Hargeysa oo qalabkani keliya laga heli karo. Waxaa ka mid ah kombyuutarkan iminka aad arkaysaan muuqaalkiisa, oo ah kombyuutar markaas lagu baarayo warku jirta qofka bini'aadanka, markaana sheegaya ilmaha caloosha ku jira inta uu la eg yahay iyo weliba nooc uu yahay. Sidoo kale kombyuutarkani waxa uu tilmaamaa ama sheegaa ama u shaqeeyaa hab casri ah, waxaana kombyuutarkani laga keenay dalka dibaddiisa, iyadoo jaaliyaddu ay soo dhiibtay qalab uu ka mid yahay kombyuutarkani oo aad u fara badan oo markaas dhex yaalla isbitaalka, isla markaana Doctor Kaniini oo ka howlgala isbitaalka uu sheegay in aan lahayn cid aqoon u leh oo markaas ku shaqaysa qalabkani. Arrintani waxay fajac iyo layaab ku noqon doontaa qof kasta oo deegaanka u dhashay markuu arko xaaladda ka jirta degmada Caabudwaaq, gaar ahaan qaybaha caafimaadka. Marka kadib ayaa waxaan booqday mid ka mid a isbitaallada asna ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabo Amaan Hospital. Isbitaalkan waxaa hirgeliyey jaaliyad markaas ku dhaqan dalka dibaddiisa ee lagu magacaabo Amaan, gaar ahaan inanta lagu magacaabo Xamse Hanolaato, waxayna hirgelisay muddo dhowr iyo toban sano laga joogo, sida uu sheegay Doctor Bile oo dhakhtarka isbitaalkani ah. Isbitaalkani waa uu ka duwan yahay kuwii hore, waa isbitaal dayacan, waxa uuna ka kooban yahay dhowr qol iyo laba masquulood iyo weliba baraag bannaanka ugu taalla. Waxaana xilligii isbitaalkaasi aanu booqannay aanu kula kulannay dad bukaan u badan shiibab oo dhex yaalla isbitaalkan asagoo ah mid shaqeeya. Haddaba isbitaalkan iminka aanu dhex joogno ayaa waxaanu waraysi la yeelanay Doctor Bile Salaadiin oo ka mid ah dhakhaatiirtii hore ee ka shaqayn jirtay xilligii dowladda Soomaaliya gudaha degmada Caabudwaaq, oo markaasina loo soo bedelay ama ahaa dhakhtarkii degmada Caabudwaaq ee hore. Dhakhtarku waxa uu ka warbixinayaa ama ka warramayaa qaabka isbitaalkan uu u shaqeeyo iyo xilliga la aasaasay iyo sida iminka uu yahay.
Halkan waxaa la yidhaahdaa waa Central Zone of Somalia, especially waa district Cawda ama Cawda territory, waa North West Galgaduud district ama region. Halkan waxaa weeye isbitaal ku yaala inpatient iyo outpatient labadaba leh, dad bukaan socoto ah iyo dad bukaan jiifa labadaba lagu daaweeyo. Isbitaalkan waxa weeye muddo hadda laga joogo adigu 10 sano baa Holland waxaa ka yimid nin dhalinyara oo diaspora ah. Ninkaas ba wuxuu arkay anuu meel cidla ah daawo ku siinaya oo deegaanka Cawdaaq ah, daawo anoo kusii siinayo dad haween iyo caruur iyo ilmo isxambaarsan. Ninkaas cajalad buu iga duubay, Holland buu tegey. Holland markuu tegey, dadkii kale oo Soomaalida oo meesha jooga gabar ka mid ah oo la yihahdaa Xamso Xuseen ha noolaato ayaa ka qaadatay cajaladii. Waxay tustay saaxiibadeed oo Netherlands ah oo dadka Holandiiska ah iyo dadka Soomaalida ahaa way tustay ee meesha joogay. Sidaa awgeed ayaa la iisoo diray Xamza inay halkaan igu timaado, dhakhtarkan qaylinaya oo tag la yidhaahdo. After that, markaa ka bacdi, Xamza halkan bay igu timid ayadoo xoogaa daawaa noo wada oo magaalada dhexbartankeeda aan deganay. Hadda isbitaalka magaalada koonaheeda ku yaallaa, qorax ka soo baxda ku yaallaa. Isbitaal ma jirin markaas, anoo meesheedii buulasheedii ku dhex jiray ii timid Xamza. Adigu Xamza film bay iga duubtay, moving film ama moving camera bay iga duubtay, anigoo weli sidii waxa ugu sii dhex jira. Xamza waxay isku dayday in ay isbitaalkan dhisto muddo 6 bilood ka bacdi ah. Gabadhaas mahad weyn Ilaahay baan uga baryaynaa in khayr Ilaahay siiyo Xamza.
Isbitaalkan hadda muddo uu xiraa, ilaa 8 sano uu xiraa. Wuxuuna u xiraa waxaa weeye dhaqaale la'aan iyo wax facility health la'aan. For example, waa ujeedaan, waa iska compound iska yar, waa shan qol iyo barandadoodii iyo laba musqulood iyo barkad biyo loogu shubo iyo dhul bannaan oo uu leeyahay. Waxaad ka arki kartaan marka inaan daydkii weliba aan loo samaynin. Gabadhu intii awooddeeda ahna ay samaysay oo ay wax ka qabatay, intii awooddeeda ahayd ay wax ka qabatay. Isbitaalkan waxaad nool filimkan ku arki doontaan weliya Mahad uu wato oo halkaan nagu soo booqday, khayr Allaha siiye. Waxaad ku arki doontaan dad inpatient ah oo jiifjiifa oo aanan u haynin wax facility caafimaad oo fara badan, ama equipment ha ahaadeen, qalab ha ahaadeene, ama daawo ha ahaadeen. Weli ma hayno Xamse waxaan ahayn oo waxna taray ma hayno, oo isbitaalkaa noo dhistay, sariiraha noo gaday, jooriyaasha ayaa dhaweyd noo istaargaraysa, noo fudhay. Hadda 3 months buu furan yahay. Sariiraha yaalla meesha iyo jooriyaasha iyo waxa iyada noo waxaysay iyo go-yaasha, less than hadda waxaa waaye ilaa 15 beds buu qaadaa, 15 sariirood buu qaadaa. 15-kii inpatientka ahayd oo uu qaaday, waxaad moodaa hadda haween iyo raggii kulli inay jiifaan, oo dad badan ay inpatient waja jaban baa jiifa oo fracture accident ka yimid ah, cause of accident ah. Waxaa kaloo yaalla dad muxuu ah waayeel ah oo pneumonia ama wareento qaba. Kuwa waxaaba jooga muxuu ah salka ku socda oo rheumatic fever ay kala goysay, tuf ay kala goysay. Waxaa yaalla kuwo badan oo urinary tract infection qaba ama sexual transmitted disease qaba baa jooga, oo kulligood isbitaalka inpatient ku ah. Outpatientkana soo booqdaa 24-kii saac markii laisku celceliyo ilaa waxa weeye 60 qof iyo outpatient ahaan noo soo booqda. Waxayna noogu yimaadaan inaan daaweyno, baarnana. Hadarna daawo uma hayno, laakiin baaritaankii oo hagarbaxsan baan u samaynaa. Wixii serious patient ah waxaan isku daynaa qaarkood sariiro markay naga buuxsamaan, sida ninka odaga ah meeshaan jiifa, barandada jiifa, inaan joodari siino oo dhulka u dhigno baan ugu talagalnaa, oo maxaa yeelay sariirihii ayaa naga buuxa oo kubaata ah baan ugu talagalnay. Isbitaalkan wax facility oo muxuu ahaa, wax facility oo buildingka dhismaha isagoo la kordhiyo waa loo baahan yahay. Waxaan codsi usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo dadka ehelka u ah isbitaalkanba ama degaankanba u ah. Waxaan codsi usoo jeedinaynaa in ay naga caawiyaan dhammaanba waxaan ka cabanayno, annagoo usoo jeedinaynaa request form ama codsi bini aadanimo annagoo usoo jeedinaynaa. Daawadu way naga maqan tahay, facility fara badan baa naga maqan yahay, communitygii qalabka isbitaalku wuu naga maqan yahay. Waxaan codsanaynaa in ay wax nagala qabtaan. Waa isbitaalka keli ah oo si muxuu ahaa voluntary ah. Hadda dhalinyarada ay daba taagan caafimaadka ah waa voluntary, waa arday aan waxbarnay oo u taagan inay dadkooda wax u qabtaan. Hadda saacadda waxaan malaynayaa inay tahay 5 saac iyo waa 6 saac oo shan dhiman. Gabdhuhuna waxay soo galaan galabtii bay soo galaan, oo gelinka dambe ayay shift leeyihiin. Ilaa lix gabdhood baa soo gasha oo iyaguna shaqada qabta. Isbitaalku wuxuu kala baxaa qayb inpatient ah oo la seexdo oo 15 sariirood ah, iyo qayb outpatient ah oo aan ku qaabilo meesha hadda aan fadhino oo lagu wareysanayo baan outpatientka ku qaabilaa. Waad aragnay sidaan u dayacanay, waad ujeedaan.
Haa, hadda waxa weeye ballanqaadyo badan baan Xamse ka haynaa, waana gabar keligeed ordaysa. Dadka ehelka u ah ama jaaliyadda diasporaha ah oo foreign-ka jooga, waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg ah oo deg deg ah, waxaan dhihi karaa waa SOS, waa SOS, inay nala soo gaaraan wixii economy ama dhaqaala ah oo facility caafimaad ah in ay nala soo gaaraan. Waa SOS. SOS macnaheeda ninkaan aqoon waa emergency, immediately emergency. Sidaas daraaddeed baabuur ma lihin, lug magaalada koonaheeda ku yaallaa, baabuur xataa lug baan ku imaadaa. Habeenkii 6 saac baan ka baxaa. Wax aan qaato oo aniga oo mushaar ah oo salary oo nina siiya ma jiro, laakiin si voluntary ah baan u shaqeeyaa. Aniga Doctor Bilad Salaad Diini baa la yidhaahdaa, ex district medical officerkii degmada Caabudwaaq baan ahay, oo dawladdu markay jiday ugu magacaabnaa dhakhtarkii degmada ee caafimaadka ee degmada. Ilaa wixii ka dambeeyeyna wax facility caafimaad ah oo nagu habboon ama wax annaga muxuu ahaa salary ah waxna sii ma jiraan haba yaraatee. Kuwa hadda WHO iyo UNICEF oo UN agencieskuna waxay ka qabteen deegaanka ma jiraanba. Common mahinga systems waa kuwa mahinga systems waa maca mahinga waa fahamsano wax qabad ma jirin, waxba i burburiyaan waa fahamsan. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inay naga caawiyaan xagga daawada, xagga tayeynta, xagga waxa muxuu ahaa loolka banaan ay noo dhisaan, xagga muxuu ahaa oo soos ah weliba oo ay nala gurmadaan dadkoodii, aabbahood iyo hooyadood iyo walaalahood baan ku daweynaa annagu meesha, annagoo without salary ah baan ku daaweynaa oon ku qaabilnaa. Iyaguna waxaan ka codsanaynaa in ay nala soo gaaraan wixii facility si immediately ah oo deg deg ah inay nala soo gaaraan baan ka codsanayna.
Haddaan usoo laabano isbeddelka afraad ee ah midka ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq, waa isbeddelkii weynaa ee degmada Caabudwaaq, waxaana la yidhahdaa Caabudwaaq General Hospital. Waa isbetel aad u weyn. Isbeddelkan waxaa la aas-aasay 1989-kii xilligii ay jirtay dowladda Soomaaliya, waxaana la dhisay waddanka Sacuudiga oo markaas ugu deeqay degmada Caabudwaaq. Waxaana dhismaha iyo qadraanka isbitaalkan degmada Caabudwaaq ay usoo martay xukuumaddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka jirtay xilligaas dalka Soomaaliya. Dhismaha isbitaalkan aad arkaysaan waa isbital aada u weyn, waa isbital ka kooban dhowr iyo toban qaybood, waa isbital qurux badan oo soo jiidanaya indhaha dadka. Waa isbital hadda haddii la isku dayo in la dhiso aan intaa kaga gudubno cid kasta hadday markaas maadka muuqaalada iminka gelaya ama xilligaasi galay waxa uu yahay lagu gala degmada Caabudwaaq. Waxaana dawadana ku yaala magaalada Berbera, wuxuuna haystaa baaxad Hargeysa iyo weliba Boosaaso, laakiin maxay kugu taallaa? Waxaana sidoo kale dawadana ay ka timaadaa waddanka Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubai. Waana nasiib darro waa ganacsato shirkada ah reer Caabudwaaq aad u aragteen qaybta ganacsiga ama la ilbaxay ku xiran yihiin Dubai ilaa China. Dadka reer Caabudwaaq iyo degmada Caabudwaaq loo qaado markaas lacagtooda magaalooyinka Burco ka bixishay dawooyinka. Waxaa la oran karaa degmada Caabudwaaq ugu weynaan keliya waxa uu ku dayacan ayaa waxa uu yahay gudaheeda, iyadoo cid ka shaqeysa markaas qalab la keeno u baxay aysan jirin wax shaqaa oo laga Caabudwaaq oo ka ganacsada qaybo ka mid walba oo ganacsi uu ka kooban waxaa ka dhex dhisan waxay ka liidataa xagga caafimaadka, balbalooyin iyo guryo laga dhex dhistay. Markaas kale qaybtan waxaa ku daawan degan mid ka mid ah qoysaska ku nool degmada Caabudwaaq oo markaas Caabudwaaq waxaa ku yaala ilaa dhowr iyo toban barnaamijkan xawaalada ah. Isbitaalkan soo qaadanaynaa ayaa waxa uu howlgalay oo keliya ah wixii ka dambeeyey burburkii dowladda Soomaaliya degmada 1997-dii, waa xilligaas oo ay ugu waaweyn hay'ad lagu magacaabo Emref, dad badan oo markaas ka dhex fulinaysay dadka markaas howlo caafimaad ama iyadoo markaas waddanka dibadda uu ahaa mid shaqaynaya heladooda lacag ay soo dirsadeen. Sidoo ka dambeeyay hay'adda Emref waxaa ka mid ah degmada Caabudwaaq isbitaalkan waxa uu ahaa mid hooyada ah shirkadda ugu weyn isbitaalkan iminka laga dhaxaya ayaa waxa ay Caabudwaaq hal qol inta badan markaas lagu dabiibo lagu daaweeyo la yiraahdo dadka ay ku xiran yihiin dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Isbitaalkan aan booqanayay ama aan tegay ayaa waxaan kula kulmay waxayna leedahay raashin limid aad u sarreeya, booro waxna xawilay laguna soo xawilo iyo saliid. Sidoo kale waxaa gudaha degmada Caabudwaaq ku yaalla kale isbitaalkan shirkadda Amal ayaa ka mid ah shirkadaha ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq, waxaa ku dhex taala centralka hay'adda Bisha Cas oo ka mid ah iyaguna shirkadaha ku yaalla wax lagu qabanayo.
Carruurta iyo haweenka qaybta loo yaqaano Mother Children hore aan soo sheegnay MCH macnaheedu. Waxaana kuu gudbinaynaa shirkadaha xawaaladaha.
Hadiyo goor heega noqo bulshooy,
Gudaha degmada Cawdaq waxaa ku yaala
bulshooy, qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy.
Meelood laba meelood dadku ay moobeelada ka qaataan ama ay ku xiran yihiin gudaha iyo dibadda waa shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waa shirkadda ugu caansan uguna horumarsan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waana shirkadda keli ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed 90% la oran karo waxay ka isticmaalaan xagga moobeelada, oo ah shirkad aad u sarreysa isgaarsiinta xagga moobilka. Sidoo kale waxaa ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq oo soo raaca shirkadda Telecom oo iyaduna markaan soo kabanaysa marka la fiiriyo gudaha degmada Caabudwaaq, inkastoo shirkaddan ay ku horumarsan tahay gobollada waqooyi iyo bari, oo markaas kaarkeedu yahay mid free ah oo qofku u isticmaalayo $1 line-ka gudaha marka uu ku shubto moobilkiisa inuu waddada ku hadlo.
Iyaga geli horumarka tilmaanta hogaashiiyo ku horumarka dhulkaagana hoosu dhigo. Iyaga geli horumarka tilmaanta hogaashiiyo ku horumarka dhulkaagana hoosu dhigo.
Shirkadda saddexaad ee gudaha degmada Caabudwaaq ku taalla waxa ay tahay shirkadda Nation, oo marka la fiiriyo labada shirkadood oo kale aad uga hooseysa xagga macmiilka iyo shaqada.
Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno bulshooy holku hamina.
Waa shirkad inta badan marka la fiiriyo ama qiimeyn lagu sameeyey dadka isticmaala degmada Caabudwaaq ay dhan yihiin 100%. Shirkaddan ayaa inta badan waxaa laga bixiyaa qarashkeeda magaalada Muqdisho shidaalka ku baxa, maadaama ay tahay shirkad aan si fiican u shaqeynin.
Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay.
Haddaan inta uga gudubno qaybihii shirkadaha, iminka waxaan booqanaynaa xagga ceelasha. Magaalada Caabudwaaq waxaa ku yaalla ilaa sagaal ceel biyood. Wixii ka horreeyey sanadihii 2000 magaalada Caabudwaaq waxa ay lahayd afar ceel oo qura oo laba ka mid ah matoor ku shaqeyso, halka laba ka midana ay ahaayeen matoor. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadihii 2000 ayaa qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa qaar ka mid ah iyo weliba jaaliyadaha dalka dibaddiisa sida jaaliyadda Hindiya oo kale waxay hirgeliyeen ceelal waaweyn. Aan ka soo qaadano ceelka lagu magacaabo Du'aweed. Waxaa xafiiska iminka boorkiisa aad arkaysaan waxa uu ku yaallaa gudaha degmada Caabudwaaq. Du'aweed waxaa la aasaasay wixii ka dambeeyey sanadihii 2000, waxaana ceelka biyogelinta ugu sarreysa ka geliyey magaalada, waxa uuna bixiyaa biyaha saddex meelood ku dhaqan degmada Caabudwaaq laba meelood. Sagaalkii ceel oo aan soo sheegnay ee ku yaalla degmada Caabudwaaq, shan ka mid ah waxa ay bixiyaan biyaha oo markaasi aan la biyogelin, balse ceelkan waxa uu noqonayaa kan ugu sarreeya ama ugu horreeyey ee biyaha geliya degmada Caabudwaaq. Ceelka labaad oo soo raaca ayaa waxaa lagu magacaabaa dadku ay u yaqaanaan ceelka Baban, balse waxaa shirkado ku ah rag markaasi dadka dibaddiisa ku dhaqan. Ceelkan waxa uu leeyahay oo ceelasha kale uga duwan yahay beer aad u weyn. Beertan iminka muuqaalkeeda idiin muuqdo waxaa ka baxa khudaarta noocyadeeda kala gedisan. Waxaa ka mid ah khudaarta ka baxa babayga, liinta, qasabka, basbaaska, qaraha iyo weliba macluumaad aad u fara badan. Khudradda ka baxda beertan qaar ka mid ah waxaa lagu iibiyaa gudaha degmada Caabudwaaq.
Bulshooy qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy.
In badan oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan dalka dibaddiisa ama ku nool dalka Soomaaliya ama ku nool Caabudwaaq, waxay aaminsanaayeen in magaalada Caabudwaaq aan laga beeri karin beer, balse beerta ka baxda degmada Caabudwaaq markaan dhiiwaangelinay, waraysi la yeelanay ama aanu qiimeynay dalagga beerta ka baxa degmada Caabudwaaq sida uu yahay, waxa ay noo sheegeen in khudradda ka baxda sida babayga, liinta iyo yaanyadu ay ka macaan yihiin kana duwan yihiin kuwa ka yimaada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyne.
Bulshooy qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagartada hagartada dantaadana. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagartada hagartada dantaadana.
Haddaba waxaa su'aal taagan ah: yaa lagu siiyaa halkan iyo deegaankan, gaar ahaan magaalooyinka Caabudwaaq iyo Dhaqo, inay wax u qabtaan, maal gashadaan, dadkoodana u kacaan?
Iyaga geli horumarka tilmaanta hogaashiiyo ku hiro horarta dhaba dhulkaagana hoosu dhigo.
Su'aashaas way taagan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo Mahad Xasan Diini ah barnaamijkan idiin soo diyaariyey kana soo diyaariyey degmada Caabudwaaq.
Iyaga geli horumarka tilmaanta hogaashiiyo ku hiro horarta dhaba dhulkaagana hoosu dhigo.
Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna.
Kalaacadoogana howlgaleena howlgaleena. Kalaacadoogana howlgaleena howlgaleena.
Qaybaha caafimaadka. Muuqaalada iminka aad arkaysaan waa qaybta jimlada dawooyinka ee lagu gado degmada Caabudwaaq, waxaana dawadana ay ka timaadaa magaalooyinka Berbera, Muqdisho, Hargeysa iyo weliba Boosaaso. Waxaana sidoo kale dawadana ay ka timaadaa waddanka Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubai. Waa ganacsato shirkado ah, sidoo horey aad u aragteen qaybta ganacsiga, waxayna ku xiran yihiin Dubai ilaa China, waxayna ku nool yihiin degmada Caabudwaaq. Waa dad markaasi lacag isku darsaday oo ka becmushtara dawooyinka. Waxaa la oran karaa degmada Caabudwaaq halka keliya ay ka tillaabsatay ayaa waxa uu yahay ganacsiga oo markaas u iftiimay ama u baxay shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo ka ganacsada nooc walba oo ganacsigu uu ka kooban yahay, balse waxay ka liidataa xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale qaybtan waxaad ku daawan doontaan shariikadaha ku yaala gudaha degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq waxaa ku yaala ilaa dhowr iyo toban shirkadood oo xawaalada ah, waxaana ka soo qaadanaynaa qaar ka mid ah, sida shirkadda Hodan Global oo ka mid ah shirkadaha ku yaala degmada Caabudwaaq. Shirkadda Hodan Global waa shirkadda shirkadaha ugu waaweyn, waxaana ku xiran dad badan oo macaamiil ah, iyadoo dadka markaas dibadda ku nool ama qurba joogta ku nool waddanka dibaddiisa ay eheladooda lacagaha ugu soo diraan. Sidoo kale shirkadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah degmada Caabudwaaq ka howlgala shirkadda Dahabshiil, oo iyadoo ah shirkadda ugu weyn marka la fiiriyo shirkadaha ku yaala degmada Caabudwaaq, oo inta badan qarashaadka saddex meelood markii laba meelood la yidhaahdo ay ku xiran yihiin dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waxayna leedahay shirkaddani limid aada u sarreeya oo waxna xawila laguna soo xawilo. Sidoo kale waxaa gudaha degmada Caabudwaaq ku yaala shirkadda Amal ayaa ka mid ah shirkadaha ku yaala gudaha degmada Caabudwaaq oo ku dhex taala centralka magaalada. Waxaa ka mid ah iyaguna shirkadaha ku yaala Qaran Express iyo sidoo kale shirkadda Tawakal oo iyaguna soo raaca kuwii horey aan u soo sheegnay. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa shirkadaha xawaaladaha. Dhinaca kale markaanu jallacno shirkadaha isgaarsiinta gudaha degmada Caabudwaaq waxaa ku yaala saddex shirkadood oo kale ah Nationlink, Telecom iyo Hormuud. Shirkadda ugu weyn ee saddex meelood laba meelood dadku ay moobeelada ka qaataan ama ay ku xiran yihiin gudaha iyo dibadda waa shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waa shirkadda ugu caansan uguna horumarsan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waana shirkadda keli ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed 90% la oran karo waxay ka isticmaalaan xagga moobeelada, oo ah shirkad aad ugu sarreysa isgaarsiinta xagga moobilka. Sidoo kale waxaa ku yaala gudaha degmada Caabudwaaq oo soo raaca shirkadda Telecom oo iyadu markaan soo kabanaysa marka la fiiriyo gudaha degmada Caabudwaaq, inkastoo shirkaddan ay ku horumarsan tahay gobollada waqooyi iyo bari, oo markaasi kaarkeedu uu yahay mid free ah oo qofku u isticmaalayo $5 line-lineka gudaha marka uu ku shubto moobilkiisa inuu bil ku hadlo. Shirkadda saddexaad ee gudaha degmada Caabudwaaq ku taalla waxa ay tahay shirkadda Nationlink, oo marka la fiiriyo labada shirkadood oo kale aada uga hooseysa xagga macaabiilka iyo shaqada. Waa shirkad inta badan markii la fiiriyo ama qiimeyn lagu sameeyey dadka isticmaala degmada Caabudwaaq ay dhan yihiin 10%. Shirkaddan ayaa inta badan waxaa laga bixiyaa qarashkeeda magaalada Muqdisho shidaalka ku baxa, maadaama ay tahay shirkad aan si fiican u shaqaynin. Haddaan intaa uga gudubno qaybihii shirkadaha, waxaa iminkaan aanu booqanaynaa xagga ceelasha. Magaalada Caabudwaaq waxaa ku yaala ilaa 9 ceel biyood. Wixii ka horreeyey sanadihii 2000 magaalada Caabudwaaq waxa ay lahayd 4 ceel oo qur ah, oo laba ka mid ah ay toos u shaqayso, halka laba ka midana ay ahaayeen howlgab. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadihii 2000 ayaa qurba joogta ku dhaqan dalka dibaddiisa qaar ka mid ah iyo weliba jaaliyadaha dalka dibaddiisa sida jaaliyadda Hirda oo kale waxay hirgelisay ceelal waaweyn. Aanu ka soo qaadano ceelka lagu magacaabo Duawel. Waxaa xafiiskan iminka boorkiisa aad arkaysaan waxaana ku yaallaa gudaha degmada Caabudwaaq. Duawel waxaa la aasaasay wixii ka dambeeyey sanadihii 2000, waana ceelka biyogelinta ugu sarreysa ka geliya magaalada. Waxa uuna siiyaa biyaha saddex meelood dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq laba meelood. Sagaalkan ceel oo aan soo sheegnay oo ku yaalla degmada Caabudwaaq, shan ka mid ah waxa ay bixiyaan biyaha oo markaasi ama biyogelin, balse ceelkan waxa uu noqonayaa kan ugu sarreeya ama ugu horreeyey ee biyaha geliya degmada Caabudwaaq. Ceelka labaad ee soo raaca ayaa waxaa lagu magacaabaa, dadku ay u yaqaanaan ceelka Baban, balse waxaa shirkado ku ah rag markaasi dalka dibaddiisa ku dhaqan. Ceelkan waxa uu leeyahay oo ceelasha kale uga duwan yahay beer aad u weyn. Beertan iminka muuqaalkeeda igu muuqdo waxaa ka baxa qudaarta noocyadeeda kala gedisan. Waxaa ka mid ah qudrada ka baxa babayga, liinta, qasabka, Basbaaska, qaraha iyo weliba macluumaad aad u fara badan. Khudradda ka baxda beertani qaar ka mid a waxaa lagu iibiyaa gudaha degmada Caabudwaaq. In badan oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan dalka dibaddiisa ama ku nool dalka Soomaaliya amaba ku nool Caabudwaaq, waxay aaminsanaayeen in magaalada Caabudwaaq aan laga beeri karin beer, balse beerta ka baxda degmada Caabudwaaq markaanu indhaindhaynay, waraysi la yeelnay ama aanu qiimaynay dalagga beerta ka baxa degmada Caabudwaaq sida uu yahay, waxay inoo sheegeen in khudradda ka baxda sida babayga, liinta iyo yaanyadu ay ka macaan yihiin kana duwan yihiin kuwa ka yimaada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn. Haddaba waxaa su-aal taagan ah: yaa laga sugayaa dalkan iyo deegaankan, gaar ahaan magaalooyinka Balanballe, Caabudwaaq iyo Dhabbad, inay wax u qabtaan, maalgashadaan, dadkoodana u kacaan? Su-aashaas way taagan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya anigoo Mahad Xasan Diini ee barnaamijkan idiin soo diyaariyey, kaga soo diyaariyay degmada Caabudwaaq. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy, qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Iyaga geli horumarka tilmaanta hagaashiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Iyaga geli horumarka tilmaanta hagaashiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hirka laacay tuukana awhowgalo.